Gurigan waxaa ku nool hooyo Maryan Xasan Colow iyo wiilkeeda oo lagu magacaabo Cali Cumar Cali oo isagu ka xanuunsanaya xagga xiska. Hooyadani dhashay Cali waa hooyo indhala, isla mar ahaantaasna waa qoys danyar ah oo ku nool magaalada tani Boorama. Qoyskani hoyga ay degan yihiin iyaga ayaa iskoodu leh, waxaana u iibiyey hay-adaha dhinaca gargaarka ka shaqeeya. Haddaba dhibaatada ugu badan ee qoyskani haysata waxay tahay daryeel la'aan iyo dabcan quutal daruurigooda. Maalin way helaan, maalinna way qadaan. Wiilka Cali la yidhaahdo xiska ayuu ka jiran yahay, qolkan ayuu ku xidhan yahay, kama soo baxo, halkaasi ayuu wax ku cunaa. Sidaad arkaysaan waa qol dhinaca nadaafadda aada uga liita. Qoyskani waxa uu u baahan yahay in la garab istaago lana daryeelo. Haddaba qoyskan waxa booqday isla mar ahaantaasina hadda gacanta ku haya kana war haya xaaladooda nooleed Cabdiraxmaan iyo Raxma oo iyagu ka mid ah ardayda wax ka barta jaamacadda Hoon faraceeda magaalada Boorama. Hooye Maryan ayaa ka warbixisay xaaladeeda nooleed.
Cabdiraxmaan anigoo meesha kaabada silsil ayuu ii yimid, gacantuu i qabtay. Hooy hooyo, waan gaajaysnahay baan idhi. Hooy hooyo, gaajadii wax walba annagaa kaa reebay buu yidhi. Hooy, intaa iyo intaa wiilka wuu ii jalay, Allah ii barakeeyo. Ay Cabdiraxmaan waa nin fiican iyo gabadhayda Allah ii daaya. Ay salliga nebiga iyo suuradaha qur-aanka, allahuma salli calaa Maxamed. Alla si fiican bay ii qaan qabteen wallaahi. Muddo malaa'iga bil way tahay, bil iyo bar bay tahay.
Yaa jarka hooyo, xaafadda jarka yaa niga soo raray?
Waa iga soo raray, anun baa iska soo raray, waa iska dalandalayo.
Gurigan yaa nii dhisay guriga kan?
Gurigan hayad baa ii dhistay.
Hay'ad baa kuu dhistay?
Haa.
Hay'adda magaceeda ma garanaysaa?
Hay'addii Magaceedu ma kasiye, Cabdi baa la dhihi isagana.
Haa. Inankii baa ka garanaysaa magaciisa, Cabdi baa la dhahay.
Haa.
Markay guriga ku keenay maxay kale kuu qabatay hay'addu?
Oo bismillah, laakiin aqalka waa la ii sharaxay si fiican. Way sarafeen, lacag baa la ii siiyey si fiican oo dee waa kii jagada la ii iibiyey, aqalka la ii dhisa weyo. Kor baa la ii
Cali dhakhtar ma la geeyey?
Cali dhakhtarka wuu geeyey, kana haye maxaa la yidhaha Baashi.
Dhakhtarka weyn?
Gebile, Gebile.
Kan Gabiley.
Gabiley buu kol geeyey, waan ka soo gaxayna haddana.
Hooyo, hadda xaaladiina ka warrama, Cali caafimaadkiisa suu yahay? Maxaa hadda maxaa inigu daran?
Cali Caafimaadkiina, caafimaadkanaga Cali wuu iska caafimaad qaba, ayagu ii ladan yahay. Wuxuu doonayaa daryeel yar iyo daryeel miribada maaragtay la sooxdinta ee dadka waalida lagu dhufan jiray ee kasoo iyagu daryeel lama haysto, halkaabuu ku jira.
Adigana caafimaadkaaga ka warrama indhaha?
Caafimaadkayga anigu indhaha tani way iga soo dhacdo.
Haye.
Waxaa la geeyey muxuu ah baalkii.
Dhakhtarka?
Maya, qaws baa la geeyey, tan waa laga soo xaadhay. Tani male, qaws baa la geeyey oo laga soo xaadhay, way iga soo dhacday, halkaa kusoo dul dhacday kowdha.
Haye.
Tanaa iyo dhow dhow loo dhow lahaan lahaydo darayo iyo silic masaa ii galan wallaahi. Ani waan doonaya in loo qabto maxaa la yidhaha dawada irbadaa iyo Sidoo kale caafimaad wey wallaahi ii ladan yahay.
Haye.
Mid sidii waalidii balaayo uu sameeyey anigu ninkan wuu salaysnaa masana waa jirka dhaartan kasoo guuray cabdigaas gacantana ugu qabtay. Anuu saa ugu talinayo oo saa u hadlayan ano ayuu yarkan kii qaawan buu yarkan sarrifay, ayuu ku qabtay maxaa la yidhaha ayuu sarrifay. Ooy sidaasaan ahay, waan silaasanahay ooyo gaajiyo sila uunahaya anigoo ah.
Raxma iyo Cabdiraxmaan ayaa iyaguna waxay bulshada ugu baaqeen in qoyskan lasoo daryeelo lana soo caawiyo si bal noloshooda kor loogu soo qaado, maadaama baahida ugu badan ee qoyskani haysata ay tahay dhinaca daryeelka iyo dabcan cuntadooda saddexda waqti, taasoo ay heli karaynin.
Bacdasalaan, ilaah waa mahad iska leh. Sidaad arkaysaan basaaka waxaan la joognaa maama Maryan Xasan Calow iyo Cali Cumar Cali oo ah wiilka ay dhashay maamadu, oo ah wiil xanuunsanaya. Haddaan iniga taariikheeyay qaabka maamada ula kulannay, Waxaanu helnay 5-tii bishii Oktoobar baanu la kulannay gurigaana arkaysaan kula kulannay. Xilligaana waxaan ku dhex jirnay community diagnosiska jaamacadda Horn International University, maadaama ahayn ardada sanadka baxaysa. Gurigan anagoo sameynayna community diagnosiskii baanu ahaa TTP programkii baanu la kulannay sikadiisa, maanan garanayn wax ku jira. Haddee markii aan la kulannay maamada xaaladii ku sugnayd, qofkii markaa arkay unbaa dareemi kara kana warrami kara. Markaan u nimi, waan galnay guriga, waan aragnay halka albaabka u horreysa qolkeeday fadhiday. Waayo bay nagu tiri hooyo, annaga waan ku niri ma soo socon karnaa? Waan u tagnay, waxay noo sheegtay inaysan arkaynin. Markaan xaaladeeda sii waraysanan, hadalna saa u badanba maysan karaynin. Waxay nagu tiri hooyo, halkaanaan joognaa, inaan xanuunsan baan haystaa, 3 cisho oo xiriir ah wax maan cunin, waana ka dareemaynay. Saasaana maamada kula kulannay. Maantana waa Nofembar 12-keeda, ilaa iyo intaana gacantaana ku haynay. Saasaana kula kulannay maamada. Calina waa uu xanuunsanayaa. Sidoo kale wax noo sheegtay hore in loo caawiyo saanoo kale documenti laga sameeyey, video lagu duubay oo gurigan loogu dhisay.
Waxaan horta aad iyo aad ugu mahad celinaynaa jaamacadda Horn International University oo bixisa programka TTP program oo kaasoo noo fududeeyey inaan maamada la kulanno. Maama Maryan Xasan waxaanu kula kulannay xaafadday ka degan tahay magaalada Boorama. Guriga siday noo sheegtay hay'ad baa u dhistay, laakiin hadda cid gacanta ku haysa ma jirto. Cali waa wiil xanuunsanaya oo guriga u jiifa maamada. Mararka qaar waxay noo sheegtaa maamadu inuu habeen habeenada kamida uu ooyayey, maalinaa soo booqano dib igu soo noqonay, inuu ooyay, la ooyayay gaajo darteed. Marka xaggaa waxaa nooga cadaatay hadalkii maamada ay noo sheegaysay ee ay nagu tiri cid gacanta ku haysa ma jirto, gaajo darteed baa Calila qaylaya habeenkii dhan, cid wax siinaysay ma jirto. Marka waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo ay bili-aadantinimada dareemi karaa in ay maamada wax u qabtaan. Mar dhakhtarka baanu tagnay, waxaan dhakhtarka way nagu idhahdeen ma xarayn karno qof waalan, waxaan u baahannahay damiin baan u baahannahay. Damiinna ma haystaan dad u jooga degmada Boorama. Marka waxaanu kiiskaa ku wareejin lahayn dowladda ama cad kasta khusayso si Cali looga geeyo maamada dhakhtarka psychiatriga.
Si kastaba ha ahaatee, nolosha qoyskani waa mid aad u adag una baahan in dadka Soomaaliyeed iyo bulshada Boorama ay fiiro gaara u yeeshaan. In las caawiyaana diinteenna suuban ayayna faraysa.